Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa baabu fadli adaan, adaanka fadligiisaynu ku soo jirray. Xadiiska 1045, dabcadaha qaarkoodna waa 1054. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: ida samictum annida'a faquluu kama yaquulu mu'adin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa samictum annida'a, haddaa aadaanka maqashaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, kamaa yaquulu mu'adin, siduu mu'adinku odhanaayo si la mida, qawlan ka qawli lmu'adin, yacnii odhaah la mida odhaahduu mu'adinku leeyahoo kale idinkuna dhaha. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka waxaa laga qaadanayaa inay markaa aadaankii la ajiibaayo oo laga daba odhanayo, inta uu yidhahdo laga daba odhanayo. Waxaa laga reebaya un saynu soo sheegnay xayi cala asalaah iyo xayi cala alfalaax oo la odhanayo laa xawla walaa quwata ila billah ayaa laga reebaya. Inta kale inta uu yidhi baa laga daba odhanaya. Saas yadaa weeye. Faquuluu kama yaquulu mu'adin waa amar. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin waajib ma aha, ee waxay yidhahdeen waa sunne. Saasaa jamaahiirta culammadu ku tageen. Laakiin daa'ifa min ahlicilmi waxay yidhaahdeen amar baa soo arooray, amarkaa waxaanu ka qaadanaynaa wujuub, waayo asal waxa uu amarku hadduu soo arooro wax ka leexiye aan la helin in waajibnimo lagu xambaaro. Alamru yaqtadii alwujuub. Marka daa'ifa min ahlicilmi baa wujuubka ku xambaaray, laakiin agsarka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa sunnanimaa looga jeeda, sunnanimo ayaa looga jeeda. Saasay marka agsarka culammadu ay yidhaahdeen. Marka sida axwadka ahi waa inaan laga tegin in lagu dadaalo. Ka warrama shardi baa xadiiska ku sugan, idaa samictum annidaa. Adaankiina waa kala daddambaynaya, masaajiddii isku wakhti addimi maayaan. Kanbaa addimaya, markuu dhammeeyaa laga yaaba mid kale inuu markaa bilaabo, marka uu dhexda kaga jiraa laga yaaba mid kale inuu bilaabo, markuu dhammeeyaa laga yaaba mid kale inuu bilaabo. Adaankii xoogaa waa kala duduwan yahay, waxaa laga yaabaa adaamo kala duwan inuu maqlaa suuragal ah, mid walba ma ajiibaya. Taa culammadu waxaway laba qowl bay ka leeyihiin, laakiin calaa kulli xaal hadduu ka hore ajiibo oo salaad keliya ay tahay loo addimaayo, kolley waa iska qariib. Yacni masaladana waxa weeyaan kolley culammada qaarkoodoo yidhi maadaama shardi uu ku soo arooray waa in mid walba la ajiibaa, idaa samictum annidaa'a, oo waxa weeye jawaabu shardiga waxay ku soo noqnoqonaysaa, yacni shardiga soo noqnoqodka uu soo noqnoqdo. Marka soo noqnoqodkii garanay salaad walba inuu soo noqonayo amarkani. Haddaad duhurkii ajiibto, haddana casarkii loo addimay inaad ajiibayso, haddana markaa maqhribkii loo addimay inaad ajiibayso, sidaa u wad madal xayaa salaad walba. Laakiin salaaddii keliya ahayd haddii markaysaga intaasoo mu'adinoo kala duwan adaankoodii uu maqlaayo, in la ruux walba ha ajiibo, yacni laa yakhluu min nadar, nadar kama madhna taas, yani dayma ku sugan, yani waxaweye ishkaal ayaa noocan ma ay leedahay. Marka mikrofoonna dee dhaadheerna waa jiraanoo cod dheer oo yacni markiisa aad loo maqlayo. Waagii hore taasina waxba ma jiri jirin, marka masaajidana iskumay dhadhowaan jirin. Marka calaa kulli xaal kolley in markaa salaad walba uu ajiibaayo ayuu marka xadiisku daahir ku yahay. Laakiin haddii waxa weeye marka la yidhaahdo 10 masjid ama 20 masjid buu marka adaankoodii maqlayaa, mid walba waa inuu ajiibaa, yani mid walba saa yidhaahdaa, yani waxa weeyaan waa qowl xoogaa baciid ah kulli. Xadiiska 1046, dabcadaha qaarkoodna waa 1055. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man qaala xiina yasmacu annidaa allaahumma rabba hadihi addacwati attaamma. Man qaala, ku kastoo yidhaahda, xiina yasmacu annidaa, goortuu adaanka maqlo, addimaadda goortuu maqlo, yeedhitaanka salaadda loo yeedhaayo goortuu maqlo kii yidhaahda, allaahumma yaa allaahu allaahow, rabba haadihi addacwati attaamma, dacwadan dhammayska tirane tan ah ka u saaxiibka ahow, waasalaati alqaa'ima, salaaddan joogtee xilligeedii joogana ka u saaxiibka ahow, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila, aati sii Muxammadan nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam alwasiilata, derajadii korraysay ee dhowaanshaha uu kuu dhowaanayay ah, oo aqrabu mansilah, derajo lagugu soo dhowaado derajada kuugu dhow.
Oo wasiilo ah sii. Waalfadiilata, mudnaansho khalqiga kale oo dhan uu ka mudan yahay oo ka fadilan yahayna sii. Alfadiilata cala saa'iri alkhalqi. Wabcathu, ilaahw soo saar Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, maqaaman maxmuudan, ay fii maqaamin maxmuudin, makaanu joog la mahadiyo ilaahu ka soo bixi. Ama wabcas la tadmiiniyo bimacnaa acti. Wabcathu, ilaahayow ka soo saar, wa acti, sii, maqaaman maxmuudan, meel waxa weeye la joogsado oo maxmuudan wanaagsan oo la mahadiyo ilaahayow sii. Alladii wacadtah, waxaad siisaa alladii wacadtahu, kii aad u ballanqaaday, almaqaam aladii wacadtahu, maqaamkii aad u ballanqaadday ilaahu sii. Xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, waxaa u waajibta shafaacadayda u waajibta maalinta qiyaame, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey xadiiska. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa ducada loogu ducaynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka waxa weeye la addimo. Taasna waxaa lagu ducaynayaa sida xadiiskii hore aynu ku soo aragnay, marka la ajiibo dabadeed nebigana lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, dabadeed baa markaa ducadan lagu ducaynaya. Lafdigeeduna wuxuu yahay: Allaahumma rabba hadihi addacwati altaamma waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Zawaa'id waa soo aroortay lagu daraayo, wadarajata arafiicata iyo yacni markaa rabba xaqi hadihi addacwati attaama, xaqii lagu darayo iyo yacni marka alfaada saasa, lakiin alfaaddaasi ma sugnaa. Wadarajata arafiica ziyaadada lagu ziyaadinayaa darajada koraysa ducada kuma sugna, waa daciifa. Wa kadalika lafdatu xaq oo lagu kordhinaya iyaduna waxay tahay waa daciifa. Innaka laa tukhlifu almiicaad, taas culamada qaar baa soo dhoweeyey, laakiin sida qawiga fiican waa inaan markaa lagu darayn. Yacni sanadka ayaa kolley wax ku jiraan, laakiin bacdu ahlicilmi oo yar quweeyaa jira oo yidhi waa lagu darayaa innaka laa tukhlifu almiicaad, laakiin sida markaa Albaani iyo culamo kale ay mareen waa in ay marka aynay sugnayn lafteedu. Marka intaa saxiixa ku soo aroortay ee la hubo intaa ku ducee. Waxaana markaa Ilaahay lagu baryaya isimkiisa Allah iyo Rabbi. Ya Allaahuma rabba hadihi addacwati altaama waasalaati alqaa'ima, yacni ka u rabbiga ah bimacnaa u saaxiibka ah. Yeedhitaankan dhammayska tiran waxaa loo jeedaa yacni aan nuqsaanta lahayn. Oo dacwada tawxiidku waxa weeye waa dacwa taama, oo shahaadateynka ka mida waxa lagu yeedhaayo oo adaanka ku sugan, takbiirta ka mida, wahaakada. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilahay waxaa looga baryayaa wasiilo iyo fadiilo iyo maqaam maxmuuda in laga soo saaro. Maqaamka maxmuudkaana waxaa loo jeedaa alshafaacatu alcudmaa, shafaacadii weynaanshaha badnayd baa looga jeedaa. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda aladii wacadtahu, waxaa looga jeedaa aayaddaas ku soo aroortay, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Wuxuu mudan yahay rabbigaa inuu kaa soo saaro maqaam maxmuuda ama maqaam maxmuuda ku siiyo ayuu rabbigaa mudan yahay. Marka ballanqaadkana taasaa looga jeedaa, Ilahay waa u ballanqaaday. Marka ballanqaadkii uu Ilaahay u ballanqaaday inuu u fuliyo ayaa marka Ilaahay looga baryaya. Marka ummaddii waxaa ugu sugnaanaysaa ducada ay ducaynayaan ee nebiga u ducaynayaan, fadiilo iyo ajar bay ku helayaan. Nebigana kamaal bay u sii kordhinaysa, kamaal bay u kordhinaysa. Saas yadaa weeye. Maqaamka maxmuudkaa loogama jeedo yacni carshigu ku fadhiisinayaa, daliil male taas. Waxaa jira marka asar laga soo wariyey Mujaahid oo odhanaya maqaamka maxmuudka waxaa looga jeedaa inuu Ilaahay carshiga ku fadhiisinayo. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxay ku fasireen in looga jeedo shafaacatu alcudmaa, intaa looga jeedo ashafaacatu alcudmaa in looga jeedo, saasay ku fasireen. Marka sidaa axaadiistu ku fasirtay waa in lagu fasiraa, laakiin tan kale marka waxa weeye Mujaahiduun isagu sheegay aynan xadiis nebi iyo qowl saxaabi midnaba aynan u haynin inuu aayadda ku fasiro iska goyno ma aha. Maqaamka maxmuudka waxaa looga jeeda ashafaacatu alcudmaa. Xadiiska 1047, dabcadaha qaarkoodna waa 1056. Wa can Sacdi bni Abi Waqaas radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal: man qaala xiina yasmacu almu'adina Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, man qaala, ku kastoo yidhaahda, xiina yasmacu almu'adina, goortuu mu'adinka maqlo, yacni adaankiisa maqlo, xiina yasmacu almu'adina ay adaana almu'adini, ashhadu an laa ilaaha ila allahu yidhaahda, waxaan qirayaa annahu shaaniye laa ilaaha ila allahu, mid la caabuda xaq ma aha Allah mooyaane, waxaa uluuhiyada xaqii Allah u sugnaatay, waxdahu xaaluu Allah keligii yahay, munfaridan laa shariika lahu, xaal aan wadaaga lahayn ayaa uluuhiyada xaqii u sugnaatay. Wa anna Muxammadan, qirana in Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam cabduhu, addoonkii Ilaahay yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkii Ilaahay uu yahay, sidaa qira. Radiitu billaahi rabban, yacni sidaa yidhaahda, saasaan qirayaa yidhaahda, radiitu billaahi rabban wa bimuxammadin rasuulan wa bilislaami diinan. Weliba ku dara radiitu billaahi, Ilaahay baan ku raali noqday, rabban xaaluu rabbi yahay. Rabban waa xaal, waana xaala laazima, xaalo laazima a weeye, oo Ilaahay mar walba rabban waa ahaa, waana yahay, waana ahaan doonaa, azalan wa abadan, maruu ka baxayaa ma jirto. Sidaas noocaasoo kale xaala laazima la yidhahda, waa xaalo laazima oo joogtaa. Allahu akbaru kabiira, Allah baa weyn, kabiira xaal uu yani weyn yahay. Marka kabiiran waa xaal, waana xaala laazima, waa saas. Wakada waxdahu iyo laa shariika lahuna waa xaala laazima, mid walba xaala laazima wey. Radiitu billaahi, Allah baan ku raali noqday, rabban xaaluu Allah rabbi yahay aan ku raali noqday, wa bimuxammadin, Muxamed baan ku raali noqday, rasuulan xaaluu rasuul yahay. Waa sidoo kale waa xaala laazima, oo markii rasuul laga dhigay laga bilaabo ila alabad buu rasuul yahay, xayan wa meytan. Wa bilislaami, islaamkaan ku raali noqday, diinan xaaluu diin yahay. Waa saasoo kale wey. Gufira lahu danbuh, intaa hadduu yidhaahdo waxaa loo dhaafaa dembigiisaa loo dhaafaa, dembigiisii waa laga dhaafaa, dunuubtiisii. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa soo wariyey xadiiska. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa mu'adinku markuu addimaayo in la odhanaayo ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, radiitu billahi rabban wa bimuxammadin rasuulan wa bilislaami diina. Sidaa in la odhanaayo oo waxa weeye marka uu dhammeeyo in saa la odhanaayo. Waxaa kaloo soo aroortay radiitu billahi rabban in waxa weeye dhexda laga yidhaahdo, markuu shahaadatayn ka yidhaahdo in la yidhahdo radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula, yacni saas in la yidhahdo. Saddexdanna waxay ku saabsan yihiin waa alusuul athalaatha, waa saddexda asal ee qofka la weydiinaayo qabriga, masaa'il alqabri: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka ama wamaa kunta taquulu fi hada alrajul. Alusuul athalaatha waa saddexdii asal, saddex asaloo kale ah almursilu waalmursalu waalrisaala. Kii rasuullada soo dirayo Allah ah, rasuulku soo diray almursal, alrisaala oo diinku la soo diray. Waa saddexda asal weeye. Saddexda asal dee adilo kala duwan baa ku soo aroortay. Marka fadiilo khaasay leedahay, sidaas aawadeed adkaaru sabax walmasaa bay ku jirtaa. Ruuxu saddex goor yidhaahdo radiitu billahi rabban wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula wa fii lafdi nabiya, sidaa inuu yidhaahdaa waxay ka mid tahay adkaaru asabax walmasaa. Wakhtiga adaankana in la yidhahdo saasay u soo aroortay. Xadiiskii Muslimna muxuu sheegaya? Daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula. Marka waxaa laga qaadanaya adkaarta hadduu yidhaahdo inuu dembidhaaf ku helayo oo dembigiisa la dhaafayo. Jumhuurku waxay leeyihiin addunuub asakaa'ir ayaa laga dhaafaya. Wa fadlullaahi waasic, Ilaahayna fadligiisu waa ballaadhan yahay, fadliga Ilaahay waa waasic. 1048, dabcadaha qaarkoodna waa 1057. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam adducaau laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, adducaau ducada laa yuraddu lama celiyo bayna aladaani waaliqaama, addimaadda iyo qiimista dhexdooda ducada lagu ducaysto lama celiyo. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi xadiis xasana weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa inay mustaxab tahay oo la jeclaysanayo wakhtigaa in la ducaysto adaanka iyo iqaamada udhexaysa. Xadiiskuna kolley wuxuu leeyahay shaahid buu leeyahay ma isku quweynaayo, markaa saas aawadeed waa sugan yahay. Ducadan hore lagu ducaynayo allahuma rabba hadihi adacwati attaama wasalaati alqaa'ima Gacmaha ma la rafcinaya? Jawaabtu waxay tahay arrin soo noqnoqonaya weeye, lamana soo naqlin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu inay gacmaha rafcin jireen, lama soo rarin. Marka hore gacmaha in sare loo qaado, sare loo taagaa, waxay ka mid tahay aadaabta ducaday ka mid tahay. Laakiin waxaa jirta axwaal nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gacmaha taagoo sare u qaaday, dacawaadka uu ducaysanaayo, iyo axwaal aanu sare u qaadin oo gacmaha rafcinin. Salaadda gudaheedoo kale ducada lagu ducaysanaya haddaynay qunuud ahayn, nebigu gacmaha ma rafcin, ila ducooyin baa ku jira. Yacni fadhiga labada sujuudood u dhexeeya duca lagu ducaystaa, hal yurfac? Maya, lama rafcinayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kama soo aroorin inuu rafcin jiray. Qabla asalaam ducada waa layna amray inuu ducaysanno, suma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh. Ma la rafcinayaa gacmaha? Jawaabtu waa maya. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo. Hadduu wakhtigaa rafcin jirayna waa la soo rari lahaa, lamana soo rarin, lamana soo rarin. Marka salaadda laga baxo lafteeda, yacnii ducooyin la odhanayaa jira, astakfirullah, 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 waa duco. Haddana wax rafciyi ma soo aroorin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha markuu ka baxo inuu gacmaha rafcin jiray, ducaa uu gacmaha rafcinayo, gacmaha sare u qaadayo, inuu ku ducayn jiray, walow fardiba ha u ducaystee, mid nebiga laga hayo maaha calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed markii nebigu aanu rafcin jirin ay ka sugan tahay inaanu wakhtigaa rafcin jirin, wakhtigaasna uu yahay wax soo noqnoqonayey, waxaa laga qaadanayaa inaynay sunno ahayn la rafciyaa. Wakhtigii ay soo aroortay nebigu inuu rafcin jirayna in la rafciyo gacmaha sare loo qaadaa sunnay noqonaysa. Hadday istisqaagii tahay, hadday ducada Safa iyo Marwe lagu ducaysanayo tahay, hadday ducada jamaraadka qaarkood lagu ducaysanayo tahay, jamratusuqra iyo jamratulwusta, hadday tahay waxa weye Musdalife ducada lagu ducaysanaayo, hadday tahay Carafo ducada lagu ducaysanaayo, yacni kullu daalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka sugantay inuu rafciyey. Hadday tahay ducada markaa istisqaaga, walow mimbarkaba ha ka duceeyo ama salaatulistisqaa dabadeed ha duceeyo, waa rafcin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo gacmaha sare u qaadi jira. Kullu daalika waxaa la odhanaya waa sunna in la rafciya. Shaygu haddaanu labadaa nooc midnaba ahayn, noocii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gacmaha rafciyey iyo noocii gacmaha aanu rafcinin, labada nooc midnaba aanu ahayn, shay soo noqnoqonayana aan ahayn, ee qofkii xaalad baa ku timi ama markaysaa kurba ama wax la mida ama xaaje uu duca u baahan yahay, dabeedna markaasuu wuxuu doonay wakhtigan inuu ducaysto, xaaladda caynkaasa ma rafcinaya? Haa, waayo aadaabta ducaday ka mid tahay. Waxa weeye sunno gaaroo wakhtigan ku soo aroorinaya ma jiro. In Allaha yastaxii min cabdihi ida rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifraa. Marka waxay ka mid tahay marka aadaabta ducada, marka waa rafcinaya, gacmuhu sare u qaadayaa, sidaas ayuu markaa ku ducaysanaya. Calaa kulli xaal, ducadan marka wasiilada nebiga loogu ducaynayaa waa shay soo noqnoqonayey oo dee adaan kastaba markaa dhacayey weeye. Hadday jiri lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu rafcin jiray, ya saxaabadu waa soo guurin lahayd. Marka dee waxa weye nebiga iyo saxaabadiisu inayna rafcin jirin bay ku tusinaysaa. Oo shaygu hadduu cadam yahay dee lama soo naqliyo, laakiin shayga wujuudiga waa loo fiirsadaa, waa la soo naqliyaa. Marka waxay ku tusinaysaa, daahir ku tahay inaanu rafcin jirin. Marka tan noocaasoo kale in la rafciyaa waxay noqonaysaa mar hadday tahay shay joogto oo soo noqnoqonaayey, wax rafciyana marnaba aan la soo naqlin xaraf arrinkaa ku saabsan, waxay ku tusinaysaa sunnadu inaynay ahayn in la rafciyo, ee inaan la rafcin ay noqonayso sunnadu. Baabka 187, baabu fadli salawaat, salaadaha fadligooda ayuu u baab yahay, salaadaha faralka iyo fadligooda. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebaysaa waxa foosha xun, dembiyada sii foosha xun, waalmunkar iyo dembi oo dhan. Munkarku waa shay kastoo shareecadu diidday ayaa munkar la odhanaya, ha weynaado ama ha yaraado. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa salaadda haddii si wanaagsan loola yimaado, qofka iimaankiisibaa xoog yeelanaya. Iimaankiisi markuu xoog yeeshana xumaantii buu iska daynayaa, xumaantii ayuu iska daynayaa. Marka qof walbana salaaddu kama reebto, oo qofkii salaadda wanaajiyo si wanaagsan ula yimaada ayaa salaaddu ka reebaysaa xumaanta oo iimaankiisina ku xoog yeelanaya. Laakiin qofkii aan salaadda wanaajin oo si wanaagsan ula imanin, isagu waxaa dhici karta isagoo salaaddiina tukanaya xumaantiina inuu la yimaado oo labadii isku wado. Laakiin marka ay salaaddu reebaysaa xumaanta waa marka qofku Oo si wanaagsan salaadda ula yimaado oo salaaddii si fiican u wanaajiyo, markaasaa salaaddu ka reebaysaa xumaantii oo xumaantii iska daynayaa. Inuu salaaddii markaa ku dadaalay daraaddeed baa waxay u sababaysaa inuu xumaantii ka reebtoomo. Xadiiska 1049, dabcadaha qaarkoodna waa 1058. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Abu Hurayra wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan markaa maqlay xaaluu odhanaayo: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yakhtasilu minhu kula yawmin khamsa maraatin hal yabqa min daranihi shay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum iga warrama, low anna nahran haddii markaa webi ama durdur bibaabi axadikum albaabka midkiinuu ku sugan yahay, yakhtasilu minhu, yakhtasilu xaal uu maydhanaayo axadku, minhu webiga ka maydhanayo, kulla yawmin khamsa maraat, maalin kasta wuxuu ka maydhanayaa shan goor buu ka maydhanayaa. Waxaa bannaan inaad nahran ka sifayso, aad tidhaahdo webigaasoo yakhtasilu minhu uu ka maydhanaayo, ay huwa axadku minhu webiga ka maydhanayo biyihiis, kulla yawmin maalin kasta, khamsa maraatin shan goor uu ka maydhanayo. Hal yabqaa min daranihi shay, miyuu kaga hadhayaa min daranihi wasakhdiisii uskagiisa shay-un wax miyay kaga baaqi noqonayaan oo kaga hadhayaan? Qaaluu waxay yidhahdeen laa yabqaa min daranihi shay, yacni kagama hadhayo wasakhdiisii wax kaga hadhayaa ma jiro. Daranku waxa weeye uskaga weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen laa yabqaa min daranihi shay, uskagiisii wax kaga hadhayaa ma jiro. Hadduu shan goor maalintii maydho oo si fiican u maydho, dee uska ku hadhi maayo. Qaala fadalika mithlu asalawaati alkhams, taasi waxay la mid tahay salaadaha shanta ah bay la mid tahay. Yamxu allahu bihinna alkhataayaa, ilahay wuxuu ku masaxayaa ku tirtirayaa bihinna salaadaha sababtooda alkhataayaa dembiyada ayuu markaa ku masaxayaa qofka kaga tirtiraya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leedahay salaadaha shanta ahi inay tahay dembiyadii ruuxa inay ka daadinayso, waxaynay soo gelaysaa xasanaadkii dembiyada daadinaya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Marka maadaama salaaddu fadli badan tahay, yacni waxa weeye dembiyadii waa ka daadinaysaa, waa ka masaxaysaa. Culammada markaa jamaahiirtuna waxay yidhahdeen dembiyada ka daadinaysaa waa dembiyada sakaa'irta weeye, waa sakaa'iru dunuubka, dembiyada yaryar weeye. Amaa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ahi waxay u baahan yihiin laabudda min tawba, towbad bay u baahan yihiin, la toobad keeno ayay u baahan yihiin. Laakiin dembiyada sakaa'irta ah xasanaadka lala yimaadaa lagu dhaafayaa, kabaa'irta in laga dheeraadaa lagu dhaafayaa, ashyaada noocaasoo dhan baa lagu dhaafayaa. Taasina waxay ka mid tahay min fadli illaahi calaa cibaadih, fadligu ilaahay addoommadiisa ku galladaystay ee faraha badan leh ayay taasina ka mid tahay. Marka waxaa laga qaadanayaa salaadaha shanta in lagu dadaalo ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska 1050, dabcadaha qaarkoodna waa 1059. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam mathalu asalawaati alkhamsi kamathali nahrin ghamrin jaarin cala baabi axadikum. Rasuulku waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shantaa tusaalahoodu, ka mathali nahrin waa sidii webi markaa tusaalihiisoo kale weeye, webigaasoo khamrin biyo badan, oo biyaha markaa faraha badan leh qofka qarinaya khamri la yidhahdaa. Yacni waxay ka mid tahay erayadii musallasaadka la nadmin jiray bay markaa ka mid ahayd. Marka khamri iyo khimri iyo ghumri macaanideeduna isku khilaafayso xarakadu inay kala duwanaato. Khamri waa biyaha faraha badan leh qofka qarinaya ee liqaaya, ayaa waxaa la yidhahdaa maaun khamrun. Ghumrunna waxaa la yidhaahdaa rajulun ghumrun marka la yidhahdo nin jaahilah oo dee aan waxba garanayn, isagana ghumrun baa la odhanaya marka qaynka la gudo. Khimrina waxaa la odhanayaa fii qalbihi khimrun, xiqdi baa qalbigiisa ku sugan. Marka la hoos dhigana waxay noqonaysaa xiqdi inay la macno tahay. Khimrun waa ka xiqdin wasnan wa macnan, xagga wasniga iyo xagga macnahaba isku mid bay marka ka yihiin. Ka masali nahrin, sidii webi ayuu markaa la tusaale yahay, webigaasoo khamrin biyo badan oo biyuhu markaa qofka ay liqayaan, qarinayaan, webigaasoo jaarin soconaya, calaa baabi axadikum albaabka midkiin maraya oo soconaya. Yacnii hortiisa markaa webi mara oo kaluu ka dhigan yahy, yacani meel fog wuxuu qabanaya maaha. Yakhtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat.
Webigaasoo yakhtasilu minhu uu ka maydhanaayo shakhsigu. Sida fiicani waa in laga sifeeyo, nahriga laga sifeeyo. Webigaasoo yakhtasilu minhu, in nahriga laga xaaleeyaana waa dhici kartaayoo dee nahrigii waxa weeye hadda yacni markaa waa la sifeeyey oo takhasus buu haystaa. Yakhtasilu minhu xaaluu webigaa ka maydhanayo, ama webigaasoo yakhtasilu minhu uu ka maydhanaayo qofka midkiin ka maydhanaayo, kulla yawmin maalin kasta 5 maraatin, 5 goor uu ka maydhanayo. Saasoo kale ayuu markaa la mid tahay salaadaha shanta ahi. Oo sidaan markaa maydhashadaa shanta goor ah ee biyaha faraha badan le lagu maydhanayaa uskaga aynay u reebayn, ayaa markaa salaadaha shanta ahna haddii la ilaaliyo wax dembiya qofka aynay ugu reebayn. Waxaa la isku shabbahayaa biyahan iyo salaadaha la isku shabbahayaa. Ya biyahan faraha badan le lagu maydhanayo iyo salaadaha shantaaba la isku shabbahaya. Uskaga iyo dembiyadana waa la isku shabbahaya. Uskaga iyo dembiyadana waa la isku shabbahaya. Oo dembiyadu waxay ka dhigan yihiin uskagoo kale ka dhigan yihiin. Marka sidaa biyaha badani qofka u xalayaan ee uu aad ugu maydhanayaa ayaa markaa salaadaha shantiina dembiyada ay uga xalayaan oo uga dhammaynayaan. Marka jamaahiirta culamadu waxay leeyihiin waa dembiyada sakhaa'irta kuwa ka maydhayaan, inkastoo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen yacni markaa kabaa'irta lafteedu waa soo geli kartaa. Calaa kulli xaal culamada jamaahiirta waxay deliishanayaan xadiiska inoo soo socda, xadiis Abi Hurayra, maa lam tukhsha alkabaa'ir, xadiiskaas ayay markaa deliishanayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay waa fadiilo la kordhiyaa lagu xambaaraya, oo markii hore xukunku saa ahaa, markii dambena yacni waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wax loo siyaadiyo loogu daray baanu ku xambaaraynaa bay yidhaahdeen. Iyagoo markaa dembiyadii ugu waaweynaa ay saaran yihiin qofkii oo uu xambaarsan yahay, oo uskagii dembiyadaasi iyo markaa waxa weeye wasakhdoodii ay dhibayso, in lagu shabbaho midaan xabbad markaysa markaa uskagii ku hadhin, ya wax wasakhi jidhkiisii ku hadhay in lagu shabbahaa, arrinka noocaasi waa baciid. Oo la yahay wax ma ku hadhayaa? Maya. Saasoo kalena markaa salaaduhuna waxay u reebin. Culamada qaar baa saa yidhi, laakiin sida dee markaa uun jumhuurku mareen waa sida hore. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Alghamru bifatxi alghayn almucjama, ghaynka dhibicda leh ee kordhigeedu ku sugan yahay. Alkathiiru waa biyaha faraha badan le weeye, khaas ahaan weli waa biyaha qofka qarinaya, yani hadduu isdhex taago liqaya. Xadiiska 1051, can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rajulan asaaba min imra'atin qublatan. Cabdullahi bn Mascuud waxa uu sheegay ana rajulan in nin asaaba haleelay min imra'atin qublatan, yacnii qof dumara ka haleelay dhunkasho uu dhunkaday. Min imra'atin mise min imra'atin, keebaa la odhanayaa? Ayuhuma min imra'atin mise min imra'atin? Ya yacnii min waxa weeye marka hore way reeban tahay oo min weeye, iltiqaa'u saakinayn baa markaysa waxaan yacni ku dhacay, nuunkii oo reeban ayaa xarafka kale ku xigaana wuxuu noqday mid reeban, waayo hamsatulwasligu haddaan laga bilaabin lama akhriyo. Markay caynkaa tahay marna waa la kordhigaa, marna waa la hoos dhigaa. Haddii ali ay ka daba dhacdo oo sukuunka laamka al ku jiraa hadduu markaa daba yaallo, jamaahiirulcarab waxay sameeyaan inay kordhigaan oo iltiqaa'u saakiniinka fatxay kaga baxaan. Marka sukuun kaleoo aan sukuunka al ku jira ahayn hadduu markaa ka dambeeyana jamaahiirulcarab waxay kaga baxaan kasro, waana sida qur'aanka la akhriyay labadaba. Marka waxaa la odhanayaa min imra'atin baa la odhanaya, min imra'atin. Marka nuunka hoos dhig baa la akhrinaya. Hadda markaa sukuun ka dambeeya kii al maaha, saas aawadeed lama kordhigaayo, waa la hoos dhigaya. Laakiin markay ali daba taallo waa la kordhigayaa. Wa min annaasi man yaquulu, wa min innaasi la odhan maayo, wa min annaasi baa la odhanaya. Fatxa markaa lagaga baxaya waa markay ali daba taalo ya. Laakiin markayna al ahayne sukuun kale daba yaallo waa la hoos dhigaya. Saas waa sida jamaahiirucarab ugu hadleen qur'aankana la akhriyey. Laakiin bacdu qabaa'il alcarab sida kalena mid walba waa sameeyeen. Sida kale lafteeda yacni waxa weeye qabaa'isha carbeed qaarkood ayaa markaa mid walba sida kale maray, laakiin qur'aanka sidaas ayaa la akhriyaa mashhuurka ahaa ee jamaahiirulcarab ugu hadleen. Waayahay, ana rajulan asaaba min imra'atin qublatan, ninbaa wuxuu ka haleelay, ka asiibay oo ka haleelay min imra'atin qof dumara qublatan dhunkasho, yacni waa gabadh ajnabiyada ayuu dhunkaday. Fa ata anabiya sala allahu alayh wasalam, ninkii wuxuu is ogaaday inuu dembaabay, dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa u yimi.
Qofka dumara male waxbay doonaysa inay ka iibsato, deedna wuxuu yidhi halkan bay taallaa, soo soco, oo deedna hore u soo waday, dabeedna markaasu waxa weeyaan markaa u dhunkaday, laakiin halkaa uma dhaafin. Fa ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayuu u yimi, fa akhbarahu, waa uga warramay. Faanzala allahu tacala, Allah wuxuu soo dejiyey: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl. Wa aqimi asalaata, salaadda oog oo salaaddii taag, tarafay annahaari, labada dacale maalinta salaadda taag oo siday tahay ula kaalay, wa zulafan min alleyl, yacnii qaybo habeenkii ka mida ama saacado habeenkii ka midana ee salaaddii markaa taago og. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna waxay tagsiinayaan, asayi'aati, xumaanahay tagsiinayaan. Oo waxyaalaha khayraadka marka la sameeyo dembiyadii ayay masaxayaan oo tirtirayaan. Fa qaala arajulu, ninkii baa waxau yidhi: aliya haada, maanay ii sugnaatay kani? Yacnii maanay gaarnimadeeda igu sugnaatay oo aayaddan ay igu soo degtay oo fadiiladaa anaa lay siiyey miyaa, waa laygaga dhaafay uun dembiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lijamiici ummatii kullihim, wuxuu u sugnaaday ummaddaydoo dhan kulligeed buu u sugnaaday. Yacni keligaa kuma gaar aha, ummaddoo dhamme hadday xasanaad la timaaddo, ummatulijaaba cid ka mida hadday xasanaad la timaaddo, wanaagyaal samayso, dembiyada laga tirtiraya, lagaga baabi'inaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa sabab nuzuulkii ay ku soo degtay aayaddan wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waana nooca markaa sabab nuzuulka nooca sariixa weeye. Oo xadiisku wuxuu tilmaamayaa markii ninkaasi nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo ficilkaas sameeyey oo dabeedna arrinkii nebiga uga warramay, ayaa fa anzala allaahu tacaala, fa inta la geliye anzala la raaciyey. Marka fa'dina waxay faa'iidaynaysaa dee tartiib iyo tacqiib bay faa'iidaynaysa. Marka waxaa laga qaadanayaa sababta markaa qisadaa inay ku soo degtay, sababta qisadaa inay ku soo degtaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska in waxa weeye markaa qof dumaroo ajnabiyada in la dhunkadaa inay tahay dembi inay tahay laga qaadanaya, dembi inay tahay ayaa laga qaadanaya, sayi'a tahay, waa inay bannaanayn. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in xasanaadkii iyo wanaagyaalka lagu tagsiinaayo sayi'aadka iyo dembiyada. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa xasanaadkaba kuma gaaraho keliya salaadda, salaadduna xasanaadkay ka mid tahay, waana min afdali alxasanaat, xasanaadka waxyaalaha ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Laakiin xasanaad oo dhan baa xumaanaha tagsiinaaya, salaaduhuna waa ka mid, salaadihiina waa ka mid. Waxaa kaloo marka xadiiska laga qaadanaya sababu nuzuulku inaanu faa'iidaynayn xukunku inuu ku gaar yahay shakhsigu ku soo dego, oo qaacidaday culammadu yidhahdaan alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Xadiiskani daliil buu u yahay. Yacnii aayaddii sabab bay lahayd, qisada ninkaasay ku soo degto u sabab ahayd, haddana maca daalik xukunku kuma gaar noqon isaga. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab, tixgelin waxa leh oo la ictibaarinayaa lafdiga caamnimadiisa, sababta gaarnimadeeda ma aha. Xukunkii wuxuu noqday xukun caam ah. Aliya haada? Qaala lijamiici ummatii kullihim. Taasna waxa weye waa laga qaadanaya. Oo haddii sabab nuzuulkii xukunku aanu ku gaar noqonayn, maxaa faa'iidada sabab nuzuulka ku jiraa maxay tahay? Waxaa la odhanayaa faa'ida waa ku jirtaayo, waxaa la yidhahdaa alcilmu bisababi yuciinu alcilma bilmusabab. Sababta in la aqoonsadaa waxay caawinaysaa musababkii in la garanaayo oo la fahmo ayaa ka imanaysa, oo macnihii bay markaa waadixinaysaa, caddaynaysa. Waxay kaloo caddaynaysaa sababtan markaa wax kaloo laga saaraba sabab nuzuulka inaan laga saaray. Sababta marka waxa weeye aayaddu ku soo degtay, sababta xadiisku ku soo arooray, shay kaloo ka baxaba yacni isaga inaan laga saarayn oo aanu ka baxayn. Waxaa la yidhahdaa sababu nuzuul ama sabab alwuruud waa qatciyu dukhuul, sababu nuzuuli qatciyu dukhuuli fi alaaya, wakada sababu wuruud alxadiis, sabab wuruudka xadiiska ku soo aroorayna waa saasoo kale. Marka sababu nuzuulku inuu aayadda soo gudagelayaa waa qaci, bimacnaa marnaba kama baaqan karo oo danni maaha. Wajzim biidkhaali dawaati asababi warwi can ilimaami dannan tusibii, waa ka odhanaayo saaxibu almaraaqi. Yacni jasmi oo qaci oo goo, yacni markaa sababu nuzuulku inuu soo gudagelaayo markaa jasmi oo qaci. Warwi can ilimaami dannan tusibi, imaam Maalik laakiin waxa weye danni ka wariye, waxaad tidhahdaa sababu nuzuulku waa danniyu dukhuul fi alaaya cinda Maalik.
Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inuu qatciyu dukhuul yahay, oo sidaas aawadeed marnaba aan laga saari karin, marnaba aanu ka baaqan karin, ayaa jamaahiiru ahlicilmi ay markaa qabaan. Saas iyada ah weeyaan. Fawaa'idda kale ku sugan waxaa ka mid ah haddii marka waxa weeye cumuumka laga baajiyo, yacni nooca sababta markaa cumuumku u dhacaya, oo cumuumku marna wuxuu noqdaa alcumuum bixasabi lafdihi, marna wuxuu noqdaa bixasabi nawci sabab. Ya sababta nooceeda ayuu marna cumuumku noqdaa, oo sababta iyo wixii la noocay caam ku tahay baa la yidhaha. Shakhsi kuma gaar noqoto marka adiladu hadda maaragta, yani lafdigeedu iyadoo caam yahay shakhsi kuma gaar noqoto, laakiin lafdigeedu markuu caam yahay wuxuu u dhacaa sida khaalibkaa bixasabi lafdi inuu cumuumku u dhaco, yacni lafdigu marka waxa siduu yahay marka ugu dhaco. Marna waa ka dhacdaa inay ka baaqato bixasabi lafdi inuu cumuumku u dhacee, wuxuu u dhacaa daliil kale iyo waxbaa caaridaya oo waxbaa markaa diidaya xaaladda noocaasa in bixasabi lafdi cumuumka lagu xambaaree, wuxuu markaana u dhacaa bixasabi nawci sabab, nooca sababta in lagu caam yeelo. Cala sabiil mithaal, fa aynamaa tuwalluu fasama wajhu allah, meel kastoo yacni waxa weeye a u jeesataan halkaas waxaa ku sugan waa hor ilaahay weeye, oo markaa qibladii ilaahay halkaasay ku sugan tahay, oo waxa weeye markaa qiblo idin noqonaysa, waa hor ilaahay meesha u jeesataanba. Yacni markaad eegto lafdiga caamnimadiisa waxaa ka iman karta dee qiblada in loo jeestaa waajib maaha, geestuu doonu qofku u jeesan karaa bixasabi lafdi haddii lagu socdo. Laakiin adilada kale qiblada ka dhigaysa waajib in loo jeesto tilmaamaysa, marka adiladaa la eego, fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam, yacni adilada kale marka la eego in lagu xambaaro xaalatulikhtiyaar in meeshii la doono faral iyo sunnaba loola jeesan karo oo bixasabi lafdi lagu socdo, yacni ma asaxayso, waayo adilo kala caaridaysa. Marka cumuumkii muxuu noqonayaa? Bixasabi nawci sabab buu noqonaya, noocii sababtu ahaa ayuu noqonaya. Oo haddii marka waxa weeye waxyaalaha la yidhina waxaa ka mida waxay ku soo degtay yacni marka safar la yahay salaadihii sunnaha ahaa, waxay kaloo ku soo degtaa la yidhi waxa weeye qibladii iyadoo la garan waayey. Marka waxa weye ashyaada iyo wixii la mida lagu xambaari. Marka waxaa la odhanayaa dadkii safarka ahaa sunnihii inay markaa geestay doonaan u tukan karaan, qofkii qiblada garan waayey markuu ijtihaado meeshuu u badiyey qibladu inay tahay inuu tukado, qofkii awoodi kari waayey ee markaysaga qiblada inuu jeesto kari waayey, sida cadow waaba qabtay oo xidhay oo markaasuu dabeedna gees buu u xidhan yahay ma awoodi karo, yacni waxaa la odhanayaa fa aynamaa tuwalluu fasama wajhu allah, yani saasaa la odhanaya. Waa mithaal cala sabiil mithaal weeye. Marka cala kulli xaal fawaa'id baa ku jira asbaab nuzuulka marka in la bartay asbaab wuruudka. Aayaadka waxa la asbaab nuzuul, waana lagu itlaaqi karaa axaadiista lafteeda asbaab nuzuul, waayo sunnadu inay munazalo tahay ayaa markaa saxiixo qur'aanka laga deliishaday, wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Marka labadaba sabab nuzuul in la yidhaahdo yani waxa weeye dhibi kuma sugnaa, laakiin tacbiirka culammadu badiba u isticmaalaan axaadiista sababulwuruud bay yidhahdaan, sababulwuruud ayay markaa ka cabbiraan, laakiin mushkila male haddii lagu cabbiraayo sabab nuzuul lagu cabbiray axaadiista marka xaggoodaba, waayo sunnadu waa munazala, sida waxa weeye marka qur'aanku waa munazal u yahay, waa waxyi. Waayahay, asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam ruuxa haddii shay fadiilaa ama manqaba ama wanaaga loo sheego way magacaabi jireen si ay fadligiisa u shaaciyaan. Haddii ruuxa wax markaa maslaba ah ama naqsi ku jiro ama xumaani ay ka dhacdo way asturi jireen oo may magacaabi jireen. Taasina waxay ka mid tahay fadaa'isha saxaabaday ka mid ahayd. Oo marka waxa weeye shaygu uu yahay shay fadiila ama manqaba ama wanaaga ah, qofkii way tanwiihin jireenoo waa sheegi jireenoo hebel bay ka dhacdo, hebel baa caynkaas ah oo hebel baa saa lagu yidhi, oo yacni waxa weeye si ay marka fadligiisa u sheegaan ayay marka waxay u magacaabi jireen. Laakiin shaygu hadduu yahay shay ama dembiya ama nuqsaana ama marka waxa weeyaan yani maslaba ku jirto, ya xaalka noocaasa waa xil qarin jireen. Waxay ku camalfalayeen man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Ruux muslima qofka asturaa ilaahay if iyo aakhiraba waa asturaa. Marka saas aawadeed gabadhan iyo ninkan lama magacaabin, waa loo xil qarinayey. Yacni halkanoo keliyana maaha, mawaadiic badan bay soo aroortay. Haddii marmarka qaarkood la yidhaahdo sawta markaa waxa halkaasoo kale ashyaada qaar la magacaabay, waxaa la odhanaya waa cala sabiili nudra, hadday dhacdayba waxa weye si naadira wax u dhacay weeye. Laakiin haaliban Say samayn jireen saxaabada nebigu sala allahu alay wasalam, saasay ahayd. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal waxyaalaha marka waxa weeyaan dadka weliba ahlulfadaa'ilka, dadku waa kala duwan yihin mogti. Dadna waa dad ahlulfadli ah oo mar ay ka yara xumaatay, dadna waa ruux dee markaa aan sidaas ahayn, laysa bidaak. Ya aqiilu dawi lhay'aati casaraatihim, yani waxa weeye ka saabiya oo bimacnaa ka qalleeya ama ka dhaafa, yani waxa weeyaan dadka yani u saaxiibka ah, yani hay'aadka iyo sharafta u saaxiibka ah, dhacdhacooda ay wakhtiyada qaarkood ka yara xumaanayso, yani marka ka saabiya ama waxa weeyaan marka yani marka waxa weeyaan uga tura marka inaa yani waxa weyan nashrisaan oo faafisaan, yani u xilqariya, yani saasoo kale. Laakiin ruux hadduu markaa saas aanu ahayn oo aanu ahayn dadkii dawil hay'aati xadiisku sheegaayey, ee uu yahay ruux dee caadaysta ah hadduu yahay, iyada waxa weeye ama markaa xumaantii muujisanaya oo la jahraaya, xaalka noocaas ah yacni waxa weeye in markaa la sheego isagu waa ka duwan tahay. Saas aawadeed baa dadkii kiibada lagu banneeyey uu ka mid ahaa mujaahirku. Ruuxa markaa mujaaharo la samaynaya dembiyada wuxuu ka mid ahaa dadkii la banneeyey marka waxa weeye kiibadooda ama xantooda la banneeyey laga reebay, noocaasuu ka mid ahaa. Xadiiska 1052, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Abu Hureyra wuxuu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, yacni jumcada in la tukado ilaa jumcada kale ee inta u dhaxaysa, kafaaratun lima baynahun, waxay markaa kafaara gud u tahay iyo dembi daadin wixii u dhexeeya. Kafaara bimacnaa mukafira, mid dembiyada daadinaysa oo qofkii markaa dembigii ka markaa daadinaysa. Lima baynahunna, wixii u dhexeeya salaadaha iyo wixii jumco ilaa ka jumce u dhexeeya ayaa haddii labada jumcaba ruuxu tukado dembiyadii ay ka daadinaysa. Maa lam tughsha alkabaa'ir, intaan kabaa'irta marka waxaa la daboolin, bimacnaa lagu dhicin kabaa'irta, dembiyada kabaa'irta intaan lagu dhicin, salaadaha iyo jumcada iyoba markaysaa lagu dhaafaya oo dembiyadii laga daadinaya. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa salaadaha shanta haddii la tukado ee waxa qaladada u dhexeeya ee dembiyadii iyo sakhaa'irta udhexaysa in lagu dhaafayo. Jumcada iyo jumcada kale labadaba haddii la tukado inta u dhaxaysa dhacdhacii iyo dembiyadii ka dhacay iyo sakhaa'irtii ka dhacay in lagaga dhaafayo, in laga daadinayo. Qaydka maxaa lagu xidhay? Maa lam tughsha alkabaa'ir. Riwaayo kalena maxay sheegaysaa? Ida ijtunibat alkabaa'ir. Waa goorma? Waa haddii dembiyada kabaa'irta laga dheeraado. Dembiyada kabaa'irta marka laga dheeraadana in ruuxa laga dhaafayo dembiyada waa laynoo sheegay, aayaddaabaa sheegaysa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaa ka dheeraataan kabaa'ira maa tunhawna canhu, wixii laydinka reebay kuwooda waaweyn haddaa ka fogaataan oo ka dheeraataan, waxaanu idinka dhaafaynaa sayi'aadkiinna kale iyo dembiyadiina kaleanu idinka dhaafayna. Marka kabaa'irtu iyagu sha'ni gaaray leeyihiin, dembigoodu waa weyn yahay. Kabaa'irtuna waxay ka mid tahay waxyaalaha naarta lagu galo. Wakada sakaa'irta haddii la farabadsado oo la daa'imo oo la israarana, iyaguna qofka waa ku biiraano. Jamaahiirtu waxay yidhaahdaan sakaa'irtii haddii la daa'imo waxay noqdaan kabiiray noqdaan, kabiiro ayay noqdaan. Marka dee ashyaa badan baa kabaa'irtii soo gelayo, dee waa iska khatar baynu ku jiraa. Ya xantii baa kabiira ah, beentii baa kabiira ah, caydii baa kabiira ah. Yani waxa weya waxyaalaha maaratay yani hadalka arrinka ku saabsan saynu isaga ilaalinaa waa iska adagta. Ya sida la isaga ilaaliyaa waa adagta, waxay u baahan tahay markaysa markaa waxaan yani aad iyo aad in laysu dhowro. Marka tan noocaasaynu khatar ugu jiraa, khatar aynu ugu jiraa, iyadoo masjidkii lagu jiraa laga yaabaa in markaysa marka waxyaalaha qaarkood dee la soo qaado oo ama ay xan noqoto oo marka halkaa ay wax soo galaan. Sheekh culammadii hore ka mid ah ayaa waxaa laga soo naqliya, waxaan ku nadray ama ku ballanqaaday mar kastoo xani iga dhacdo inaan soomo, maalin inaan soomo, haddaba mar kasta. Dabeedna waxaan samayn jiray buu yidhi, waana xantina waa iga dhici jirtay, soonkana waa soomi jiray buu yidhi. Xantii walba maalin baan ka soomi jiray, kagama reebtoomin soonkaas. Markii dambaan haddana waxa weye waa xantii iska dayn kari weyda, maxaad samaysaa? Waa sheekh culammadii hore ka mid ah. Dabeedna markaasaan haddana waxaan ku nadray buu yidhi, mar kastoo aan waxanto inaan sadaqad bixiyo, sadaqadu cayimay. Wuxuu idhi lixubbii bilmaal, jacaylkaan maalka jeclahay daraaddeed xantii waa iska daayey buui. Ya waa faqrigaa iska badnaa moogta iyo gaajada iyo yani marka xooluhu ma badnayn, yani waxa weye dhibaato badan baa jirtay oo xagga markaysa markaa maalka. Ya Yani waxa weeyaan mashaayikh badani dee waxa weeye quudka maalintii may heli jirin, quudka maalintii may heli jirin. Alqaadi Cabdilwahaab Baghdaad markuu ka baxay, yani waxa weye mashaayikh badan baa sii gelbisay, ay yidhahdaan 200oo markaysaga markaa shiikh wax ku dhow iyo arday isugu jira. Markaasaa markii uu dee waxa la sii sagootiyey ayuu wuxuu ihi, reer Baghdaadow, haddaan maalintii xabad kimisa idinka helaayo idinkama tageen, xabad kimisa haddaan maalintii idinka helayo idinkama tageen. Dee gaajo uga guuray. Dee qof laga yaabo inuu markaysa markaa wuxuu helayaaba ay tahay qaadama dhergaan inuu yahay, oo dee ay u taagan tahay inuu dee qado iyo dee inuu waxa yar yacni markaa inuu cuno. Markay noqoto xan baa kaa dhacday dee markaysa intana waad bixinaysa, dee gaajo ku seexo. Dee markuu gaajadii ku seexday, gaajadii ku seexday, marka dambe maxaa ka imanaya? Dee waxa weeye markaa waa inaad iska daysi, yani meesha inaad ku macluulin. Waaya xadiiska 1053 dabcadaha qaarkoodna waa 1062. Wa can Cuthmaana bni Cafaana radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Cuthmaan waxau yihi waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo, maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatun maktuuba, qof muslimi ma jiro oo ay ku soo xaadirayso salaatun salaad maktuubatun la faral yeelay oo fa yuxsinu wanaajinaya intay ku soo xaadirto, wuduu'ahaa weysadeeda wanaajinaya, wa khushuucaha iyo khushuucdeeda wanaajinaya, wa rukuucaha iyo rukuucdeeda wanaajinaya. Yacnii qof muslima ma jiro oo ay salaad faral ay ku soo xaadirayso oo wanaajinaya weysadeeda, khushuucdeeda, rukuucdeeda, ila kaanat kafaaratan lima qablaha min addunuub, inay kafaaro u ahaato mooyaane iyo dembi daadin wixii ka horreeyo dembiye ah. Maa lam tu'ta kabiira, intaan kabiiro lala iman, dembi kabiira a la samaynin, kafaaray u noqonaysaa dembiyadii ka horreeyoo dhan ayay kafaara u noqonaysaa. Wadalika addahra kullah, wadalika kaa'inun fi ddahri kullih, wakhtiga dhammaantii bay markaa sida ahaatay. Dahrana waxa weyaan waxaa lagu nasbiyey darafnimo ayaa lagu nasbiyey, ay fi dahri, yacni wakhtigoo dhanna saasoo kale ahaatay. Wadalika kaasi kaa'inun addahra ay kaa'inun fi dahri, yacni wakhtiga gudihiisay ahaatay, wakhtiga gudihiisa ayay ahaatay kullahu dhammaantii. Markuu kor dhigan yahay sidaad u daynaysa, laakiin markaad dee fii keento inaad hoos dhigtay noqonayso. Wadalika addahra kullah. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu la mid yahay xadiiskii hore ayuu la mid yahay, laakiin wuxuu inoo kordhinayaa salaad waliba inaynay ahayn ta dembiyada daadinaysa. Waa maxay? Waa salaad la wanaajiyo aad loogu dadaalay oo weysadeedii yacni markaa iyo khushuucdeedii iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo arkaanteedii kaleba la wanaajiyo si wanaagsan loo sameeyey, ilaa khushuucdii ilaa weysadii. Salaadda caynkaasaa kafaara dembiyada ka noqonaysa. Imaha salaad kasta ya marka xagga qalban wa qaalaban, daahiran wa baatinan in laga wanaajiyaa soo gelaysa, taasaa soo gelaysa. Ee salaaddii haddii la xumeeyo taa lagu heli maayo. Waxa uu yidhahdaa alcallaamatu Ibnulqayim, laba salaadoodoo laba qof kala tukadeen ayaa waxaa dhici karta inay u dhaxayso kamaa bayna alsamaa'i waalard, sida cirka iyo dhulka inta udhaxaysoo kale. Daahirkii muuqaalka iyagoo ay iskaga mid ka yihiin ayaa haddana waxa weeye si cirkiiyo dhulka inta udhaxaysoo kale laga yaaba inay isu jiraan labadaas salaadood. Ya wuxuu yidhahdaa camalladu kuma kala fadli bataan cadadkooda iyo suuraddooda iyo muuqaalkooda, waxay ku kala fadli bataan bima fi lquluub, waxa qalbiyada ku sugan bay ku kala fadli bataan, taasay ku kala mudan yihiin. Xadiis nebi waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis culamada qaarkood ay quweeyeen oo tilmaamaya salaad baa qofku markaa uu tukanaya, markaasaa waxa weeye aan looga qorayn nuskeed mooyaane, yacni maa yuktabu lahu ila nisfuha, hulusuha, rubucuha, khumusuha, sudusuha, subucuha, humuunuha, tusucuha, cushruha. Dadka qaarkood 10 meeloodoo meel ahaan baa looga qoraya, yacni intaasuu kala yimi. Salaaddii kuma dadaalin khushuucdeedii iyo markiisa marka waxaan yani siday ahayd uma wanaajin, uguma dadaalin. Waxaa laga yaabaa qaarkood dee markaysa waxaan yani salaaddii wuxuu ula imanay mujzi, waa guda faralkay ka ridaysa ya qadarka ugu yara ee suuragalka. Midna waxaa laga yaabaa si kaamila dee inuu u sameeyo ula yimaado, dee labadii salaadood waa kala tegan yihin. Wuxuu tusaale u soo qaatay xadiiskii xadiisulbitaaqa, ninkaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, saaxibu albitaaqa, dee dembiye fara badan oo aad iyo aad u fara badan ayuu ninkan la yimi. Waayo 99 waraaqood baa loo keeno, mid waliba ay la egtahay ilaa inta ili wax ka aragto.
99-ka waraaqoodna dembi baa buuxiyey. Waa daf halkaasay taagan yihiin. Wax xasanaadana waxaa loo keenay. Yacni markaa warqaddaa yar ay ku qoran tahay shahaadataanku, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah, intaasaa loo keenay. Hadda maaragta markaasaa haddana shahaadataankiisiiba cuslaado, waxaasoo dembiyaa ka cuslaaday. Waxaanu odhanayaa Ibnuqayim, muslimiinta qof waliba warqaddan oo kale waa leeyihi, haddana qaar fara badan sayi'aadkoodu intay cuslaadaan bay naarta gelayaan, markaasaa naarta laga soo bixinaya iyagoo dhuxuloobay. Hadda maaragta qaar baa laga yaabaa yani marka hadda kan shahaadataan keliyuu la yimiye in waxa weeye markaa aad u shahaadataanka ugu celceliyey, xasanaad kalena uu leeyahy. Qaar baa markaysaa salaadi jiray oo tukan jiray, yani kan hadda salaad looma sheegin. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen waxaa laga yaabaa in markaysa marka waxa waqtiga uu ku dhawaaqay, yani aakhirkii inuu markaysa marka waxaan yani ku dhawaaqay oo shahaadadani marka ay dambaysay, shahaadadani ay markaa dambaysay. Kolley markaa mid soo islaamay markiina yani uu dhimanayo nin soo islaamay ma aha, waayo dembiyadina ma sugnaadeen, way ka markaa baabi'i lahaayeen. Ya oo waxa weeye alislaamu yajubu maa qablah, islaamnimadu wixii ka horreeyey waa dumisaa. Ya qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Qur'aankiiyo xadiiskii ijmaacuba waxay ku yimaadeen haddii qofku marka waxa weye uu toobad keeno islaamo in wax alle wixii dembiyey markaysaa ay ka hadhayaan. Marka ruux markan islaamay maaha, waa ruux marka waxa muslim ahaa, ruux muslim ahaa weeyaan. Laakiin waxa weeye isagoo dee muslima oo dembiyadii aan ka toobad keenin baa waxaa dhici karta in waxa weeye aakhira kelima inay marka ahayd, horena marka asalkii islaamnimadu uu dee ugu sugnaaday. Culamada qaarkood waxay awqaatu alfataraat baa lagu xambaaraya. Waxaa laga yaabaa salaad iyo soon iyo inay ku waajib yihiin inaanu garanayn, laakiin dembiye uu garanayo inay dembiye yihiin inuu ku dhacay. Allahu aclam. Calaa kulli xaal mawdicu shaahid waxaan u jeednaa, yacni qofku xasanaadka la sameeyaa muuqaalka keliya laga eegi maaye, waxay ku sugan tahay qalbiyada waxa ku sugan. Ya maa sabaqahum Abu Bakrin bikasiiri salaatin walaa sawmin. Ya yacni Abubakar saxaabada kagama hormarin salaad badan iyo soom badan, ee shay qalbigiisa marka waxaa ku degey ayuu kaga hormaray oo kaga fadli batay. Waxaa laga yaabaa suurada saxaabada qaarkood camallada qaarkood daahiran ka badsaday inay jiraan. Ya yacni marka fii bacdi alaxyaan waa dhici kartaa. Abubakar waa camal badnaa, waxaad ka garan kartaa markaysa waxaan yani nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, yani waxa weye maanta yaa wax sadaqadaystay, Abubakar yidhi aniga. Maanta yaa janaase raacay, oo Abubakar yidhi aniga. Maanta yaa soomay, oo Abubakar yidhi aniga. Maanta yaa qof xanuunsanaya soo booqday, oo Abubakar yidhi aniga. Ya oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof kuma kulanto afartaasi maalin inuu markaa jannada gala mooyaane. Iyadaanu xadiiskaa ogayn ayaa haddana waxay ku tusinaysaa siduu ugu dadaalaya khayrka, taasay ku tusinaysaa. Baabka 188, baabu fadli salaati asubxi waalcasri, wuxuu u baab yahay salaadda subax iyo salaadda casar fadligoodu u baab yahay. Xadiiska 1054, dabcadaha qaarkoodna waa 1063. Can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man salla albardayni dakhala aljanna. Man salla albardayni, ku kastoo labada qabqabow tukada, bimacnaa subaxa iyo casarka tukada, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Albardaani, bardaanku, alsubxu waalcasru, waa subaxa iyo casarka. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa fadliga salaadda subax iyo salaadda casar ay leeyihiin. Salaadaha kale waa ka fadli badan yihiin. Salaadahana waxaa ugu fadli badan salaadda casar, waa asalaatu alwustaa, waa salaaddii fadliga badnayd. Culamadu aqwaal bay ka leeyihiin salaatu alwustaa kala duduwan. Ahlucilmiga qaarkood bay mid ku sheegeen, qaar subaxa ku sheega, qaar cishaha ku sheega, qaar duhurka ku sheega. Yacni waxa weeyaan, laakiin sida saxiixi waxa weeyaan waa inuu salaadda casar ay tahay. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa, yacni salaadaha ilaaliya, salaadda fadliga badanna ilaaliya, ama salaadda dhexdhexaysana ilaaliya. Marka salaatulcasri salaadaha waa ka fadli badan tahay, min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara shay guud lagu cadfaya. Salaadihii ilaaliya oo salaadda casarna ilaaliya, bimacnaa si gaara yada u sii ilaaliya. Marka ilaalinta salaadda casar laba goor baa la amraa. Mar salaadaha la ilaalinayay ku jirtaa, xaafiduu cala asalawaat.
Marna gaar baa loo sheegay waasalaati alwusta, ya yacni markaa salaadda yani markaa fadliga badan ee casarkana ilaaliyo. Marka waa afdal salawaat. Waayo nabigaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, shaqaluuna can asalaati alwustaa, salaati alcasri, waxay naga mashquuliyeen salaaddii salaatulwusta la odhan jiray, salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Nebigaasaa ku fasiray, mala'a allaahu ajwaafahum aw buyuutahum naara, wa fii lafdin qubuurahum. Ilaahay marka waxa weeye uurkooda iyo guryahooda ha ka buuxiyo, ama uurkooda iyo qalbiyadoodaba ha ka buuxiyo, markaa naar ha ka buuxiye. Godkii markaa khandaqa qoditaankii la qodaayey markii laysku ilaawey oo salaaddii casar lagu ilaawey, mashquulkii lagu mashquulsanaa, dee gaalada u sababahay. Waayo godka in la qodo maxaa keenay? Waxa keenay waxa weeye tab la doonaayo markaysaa in layskaga daafaco gaaladii isa soo bahaysatay ee tirada badnayd. Gaaladii markaa isa soo bahaysatay ee tirada badnayd waxay ahayd farsamo iyo tab la yskaga daafacayay ahayd. Alxarbu khudca, iyagaana dee sabab u ahaa. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Marka salaatu alcasri waa afdalu salawaat, ya waa salaadda ugu fadliga badan. Saas aawoodee xadiis saxiixa ku soo arooray wuxuu sheegayaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadda casar ummadii horaa la faray, dabeedna waa dayaceen, idinkana waa laydin faray. Marka kii la yimaada ajarkiisu laba goor leeyahy. Salaatulcasri fadligeedu waa khaas, fadli weyn bay markaa gaar u leedahay, ya fadli weyn bay markaa leedahay. Marka salaadda subax iyo salaadda casar ruuxa markaa tukadaa jannaduu gelaya. Macnaheedu ma aha kuwa kale ka taga, ee waxaa looga jeedaa labadan si gaara in loogu sii dadaala laga tilmaamaya. Hadduu yidhahdo inta kale waa iska daynayaayoo markaysaa saddexda kale anigu labadan un baan tukanaya, soo xadiisku ma odhan man salla albardayn dakhala aljanna. Waa fahm qaldan baa la odhanaya, waa fahm qaldan, loogama jeedo caynkaas in kuwa kale laga tegaayo. Marka muraadku ma aha shatri marka waxa daliil, yacni marka adilada ka mida qofku inuu qabsado waxa kale ka tago ma aha. Waa inuu adilada markaysa markaa wada qaataa. Ya udkhuluu fi silmi kaafa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka waxa weeye saas weeye. Oo maxaa bardaan loo yidhi? Salaadda casar haddii la eego laga qabow, oo wakhtiga dacishuu waa ka qabow yahay wakhtiga casarka. Maxaa bardaan loogu magacaabay? Labada wakhtiba waa laba wakhti oo hurdo ah. Hurdadu waa nooc bardi ah. Ya taqliibna waa aqbali kartaa maadaama subaxu uu qabow yahay casarkana lagu daray baab taqliib. Laakiin calaa kulli xaal inay labadu awqaad hurdo yihiin oo laga yaabo markaysa marka waxaan yacni casarkii dee inuu soo galo, casarka hortii in la yaro seexdo ay dhici karto, dadkii hurdadii la tegi karto, subaxiina markaysaga wakhti hurdo ay tahay oo soo dhowaadkii qofkii marka dee uu hurdo, yani waxa weye hurdadiina ay macaan tahay, qofkii inuu xoogaa sii jeclaystaa dhici karta oo isa sii nabad. Marka sidaasaa fadli gaara loogu sheegay. Xufat iljannatu bilmakaarih, hurdo macaan baa laga kacayaa, markaasaa loo kacayaa cibaadadaa loo kacaya, biyo qabow la ismarinaya, wahaakada jamaacadii lagu dadaalayaa oo la imanayaa, yani dadka markaa dadaalkoodu sii badan yahay. Xadiiska 1055, dabcadaha qaarkoodna waa 1064. Wa can Abi Zuhayrin Cumaarata bni Ruwayba radia allaahu canh qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Cumaara wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaahdaa, waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo, lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla ghuruubiha. Lan yalija annaara, naarta geli maayo, axadun qof naarta geli maayo, sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla ghuruubiha, qofkaasoo sallaa tukaday, ka sifee axadka, qofkaasoo sallaa tukaday qabla tuluuci shamsi, qorraxdu intaynay soo bixin ka hor, yacni salaaddii subax tukaday, wa qabla ghuruubiha, iyo qorraxdu intaynay dhicin ka hor salaaddii casarna tukaday. Yacni wuxuu u jeedaa alfajra waalcasra, wuxuu u jeedaa salaadda subax iyo salaadda casar. Ruux labadaas salaadood tukaday naar geli maayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa fadliga marka ay leedahay salaadda casar iyo salaadda subax ayuu xadiiskani tilmaamaya, iyo ruuxa markaa labadaas yacni markaa la yimaadaa inaanu naar gelayn. Xadiiskani muxuu sheegaya in janno lagu gelaayo. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa naartiiba inuu ka caagan yaho, naarta aanu gelayn hadduu labadaas salaadood tukado. Loogamana jeedo wixii kale inuu ka tegaayo, muraadku maaha.
Waayo salaadaha faralka ah haddii waxa weeye kuwa kale laga tago, dee kuwa kale naar lagu gelaya, kuwa kalea naar lagu gelaya. Marka fadliga ay leeyihiin salaadda subax iyo salaadda casar baa laga qaadanaya. Naarta waxyaalaha lagaga badbaaday inay ka mid yihiin. Xadiiska 1056, wa can Jundub ibni Sufyaana radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man salla asubxa fahuwa fii dimmati illah. Jundub ibnu Sufyaan, Jundub iyo Jundab, daalka in la kordhigayo in la godo labadaba waa la yidhaahdaa. Sufyaanna waa musallasu siin, kordhig iyo godaal iyo hoosdhigba intuba ku bannaan yahay, yeeshee dammada ayaa, ha yeeshee godaalka ayaa markaysa markaa mashhuur oo caana, laakiin waa musallas. Jundub ibnu Sufyaan waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi man salla asubxa, ku kastoo tukada salaadda subax, fahuwa fii dimmati illaah, Ilaahay ballankiisa iyo cahdigiisu ku sugan yahay. Ilaahay ballankiisa iyo cahdigiisa ayuu ku sugan yahay. Fandur ya bna Aadam, eegoo u fiirso ina Aadamow, laa yatlubannaka allaahu min dimmatii bishay, Ilaahay yaanu kaa doonin. Laa yatlubannaka allaahu, Allah yaanu kaa doonin oo yaanu kaa doonin oo yaanu kaa doonin min dimmatii ballankiisii bishayin, shay sababtiisa yaanu kaaga doonin. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey, saxiixiisii ku soo wariyey. Xadiiskan hore wayn soo marray, laba goore hore wayn soo marray, kanna waa markii saddexaad. Wuxuu tilmaamayaa xadiisku ruuxa markaa salaadda subax tukadaa Ilaahay ammaankiisa iyo ilaalintiisa iyo dimmadiisu ku sugan yahay hadduu si wanaagsan salaadda subax u tukado. Marka Ilaahay yaanu markaa dimmadiisa iyo ammaankiisaoo meel lagaga dhacay yaanu marka waxaway arrinkaa kaa doonin oo maxaad marka waxaway cidda ammaankayga ku jirtaa aad ugu xadgudubtay yaanu ku odhan. Laba siyoodoo kala duwan baa loo fasiray. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa qof salaaddii subax tukaday ha ku tacadiyin, Ilaahay ammaankiisuu ku sugan yahay. Marka ammaankiisii mar hadduu ku sugan yahay haddaad ku xadgudubtood wax yeesho, dee Ilaahay baa ku qabsanaya oo cidda ammaankayga ku jirtaa si aad ugu xadgudubto wax u yeeshay. Saa waa loo fasira. Waxaa kaloo loo fasiray in qofka laga tilmaamaayo yacni dembi ha la imanin, yacni ammaankii uu Ilaahay kaa qaato, yacni dembi kuu sababa inuu Ilaahay ammaankiisii kaala noqdo ha la imanin. Waa laba tafsiiroo kala duwan. Culamada qaarna waxay u fasireen ruuxa salaadda subax tukaday ammaan Ilaahay buu ku joogaa iyo dimme Ilaahay buu ku sugan yahay. Marka waxaway adigu ha ku xadgudbina, iska ilaali. Haddii aad ku xadgudubto Ilahay baa ku qabsanaya, ciqaabta Ilaahay baad khatar u tahay, khatar ya. Soo haddii cidi cid magan geliso cidda u dhaafta maxaa laga filayaa? Ciddaasna ay awood badanta ya, walilaahi almasalu aclaa. Qof awood badan oo markaysa marka waxaan yani xoog leh oo ciidan haysta ayaa yidhi ciddaasaa ii magana. Qof baa iska soo socday oo ciddii markaysa marka ayuu ya ku xadgudbay, wuxuu doono ku sameeyey. Maxaa laga filayaa markaysaa kii awoodda badnaa? Dee inuu marka waxa weeye markaa meel in lagaga dhacay oo lagu xadgudbay oo sidaas aawadeed waxaa laga filayaa yacni ciqaab marka khatara inuu marin karo ciddii. Walilahi almasalu aclaa. Wejiga labaad wuxuu yahay in laga tilmaamaayo wax kuu sababaya Ilaahay ammaankiisii inuu kaala noqdo oo dembi ah. Ilaa haddaad dembi la timaaddo kabiira dhex dabbaalato adigoo salaaddii subax tukaday, ammaankii Ilahay sidii ugu joogi mayse. Wax kuu sababaya inuu Ilahay ammaankiisii kaala noqdo ha la imanin, ee is ilaali si ammaanku kuugu sugnaado aad ugu jirto. Xadiiska 1057, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yihi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Yatacaaqabuuna waxa iscidhbinaya oo kala dambaynaya fiikum idinka dhexdiinna malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii ku sugan, wa malaa'ikatun iyo malaa'ig binnahaari maalintii ku sugan ayaa isaga kiin dambaynaya. Waa gaadh isbeddelayoo kale, qolna maalintii bay joogtaa, qolna habeenkii bay joogtaa. Wayajtamicuuna waxay kulmayaan fii salaati asubxi wa salaati alcasri, ama wayajtamicuuna waxay kulmayaan fii salaati alfajri wa salaati alcasri, waa isla macne. Salaadda subax iyo salaadda casr bay kulmayaan malaa'igtu. Oo say u kulmayaan? Dee gaadhkii markuu isbeddelaayo qoladii horeo joogta ayaa qoladii kale imanaysa. Dee marka waxa weeye salaadda labadiiba waxa weeye qolo tegaysa iyo qolo soo degaysaaba way ku kulmayaan. Labadii qole malaa'igtu baa ku kulmayaan. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, intaa dabadeed waxaa markaa samada koraya oo sare u kacaya kuwii markaa dhexdiinna ku bariyey, yacnii kuwii xalay markaa joogay Ee malaa'igta ahaa ayaa dabeed markaa samada koraya tegaya. Fayas'aluhum allahu, Allah baa weydiinaya oo su'aalaya. Wa huwa aclamu bihim, wuxuu weydiinayaa isagoo Allah u aqoon badan yahay oo cid walba uga aqoon badan yahu Allah weydiinaya. Kayfa taraktum cibaadii, saa kaga timaadeen oo kaga soo tagteen addoommadaydii, ya addoommadaydii mu'miniinta ahaa. Cubuudiyadu waa cubuudiya khaasa, ahluiimaan baa loo jeeda, addoommo mu'miniina saa kaga timaadeen. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, taraknaahum wa hum yusalluun, waxaannu ka tagnay, wa hum yusalluun, walxaal hum yagu yusalluuna ay tukanayaan, walxaal hum yagu yusalluuna ay tukanayaan baanu ka nimi. Wa aataynaahum, waan u tagnay, wa hum yusalluun, walxaal hum yagu yusalluuna ay tukanayaan. Iyagoo tukanayana waa u tagnay, iyagoo tukanayana waa ka nimi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa malaa'igtii markaa inay iscudbinayso. Marka xadiiskan yatacaaqabuuna fiikum, sida markaa carabi ahaan badnayd waxay ahayd yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun, oo marka waxa weeye malaa'ikatun faacil laga dhigo, dee in markaa calaamadda yacni waxa weeyaan waawga iyo inaan lala haleeshiin, waawu damiirka iyo alifu tasniyaha iyo inaan la haleeshiin ayay ahayd. Wajarid ilficla ida maa usnida lithnayn aw jamcin kafaaza shuhada, kafaazuu lama yidhaahdo sida khaalibka, laakiin marar naadiray soo aroortay. Waa luqadii ay odhan jireen akaluniya albaraqiis. Ibn Maalikna wuxuu ka cabiri jiray waa luqadii yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun, waa luqadaas. Marka dee waa luqa kolley jirto oo markaysa markaa waa yani lagu hadlay Qur'aankana mawaadicdii markaysa markaa kolley daahirkeedu sidaa inay ku timid tahay waa jiraan. Wa asaru najwa aladiina dalamuu, wa asaru najwa aladiina dalamuu. Marka waxaa lagu tawjiihiyaa in la yidhaahdo yacni markaa laba siyood, in la yidhaahdo waxa weye yatacaaqabuuna fiikum waa khabar muqadam ah, malaa'ikatunna waxa weye mubtade mu'akhara. Taasi waa tawjiih. Atawjiih athaani waa in la yidhaahdo waawu damiirka faacil ah, malaa'ikatunna waxaa laga beddelayaa waawu damiirkaasa laga beddelaya, ya uma camuu wasammuu kasiiru minhum, iyaduna waa la mid, iyo wa asaru najwa aladiina dalamuu. Alwajhu athaalis waa in la yahay waa calaamad ee hadda markaysa markaa loogama jeedo in markaa faacili ay tahay, waana ka ugu daciifsan, adcafu alawjuh. Waayahay, xadiiskan markaa wuxuu tilmaamayaa malaa'ig gaadhoo isbeddelaysa inay jirto, qaarna waxa weeye ay imanayaan casarkii dabeedna ilaa subaxa joogayaan, qaarna subaxii bay imanayaan ilaa casarkay joogayaan. Yacni malaa'igtaas yani waxa waa malaa'ig markaa isbeddelayso gaadha weeye. Addoommadiina waxa weeye waa markaa ilaalinayaan, wixii aan maqduur ahayna waa ka ilaalinayaan, wixii aan loo qadarin waa ka dhowrayaanoo waa ka ilaalinayaan. Labadaas salaadood bayna isbeddelayaan. Labadaas salaadood isbeddelayaan fadli gaara inay leeyihiin laga qaadanaya. Maxaa looga dooray wakhtigan? Marka inuu wakhtigani ka mudan yahay awqaaddii kale ayaa laga qaadanaya. Afdalnimada halkaasaa laga daliishaday, baabkana ugu soo arooriyey, baabkana ugu soo arooriyey. Xadiiska 1058, dabcadaha qaarkoodna waa 1067. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy radia allahu canhu qaala kuna cinda anabiy sala allahu aleyh wasalam. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waxau yidhi kunnaa waxaannu ahayn cinda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisa qaar ku sugan baannu ahayn, nebiga agtiisa qaar ku sugan ayaannu ahayn. Fa nadara ila alqamari leylata albadri, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegay oo jalleecay xagga dayaxa habeen markaa dayaxu buuxo oo 14aada ayuu dayaxii jalleeco dayaxa eegay. Fa qaala waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, innakum satarawna rabbakum, innakum idinku satarawna waa arki doontaan rabbakum rabbigiin baa arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamara, ay ka ru'yatikum ru'yatan ka ru'yatikum hada alqamar, aragti la mida aragtidiinna arkaysaan dayaxaa a arkaysaan, aragti la mida xagga waadixnimada kala mida ayaa Allah arki doontaan. Laa tudaammuuna fii ru'yatihi, laa tudaammuuna isku cidhiidhi maysaan, fii ru'yatihi aragga Allah arkaysaan isku cidhiidhi maysaan. Fain istatactum anlaa tuglabuu, haddaa kari kartaan inaan laydinka gacan sarrayn fii salaatin, salaad inaan laydinkaga haalib noqon oo laydinkaga gacan sarrayn oo shaytaan idinkaga haalib noqon siduu idinka habsaaminaayo, haddaa kari kartaan. Salaaddaasoo qabla tuluuci shamsi, qorraxdu intaynay soo bixin ka hor ahaatay, wa qabla ghuruubiha, iyo qorraxdu intaynay dhicin ahaatay, fafcaluu sameeya oo sidaa yeela.
Muttafaqun calayhi. Waa la ysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin fa nadara ila alqamari leylata 14. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd dayaxa ayuu nebigu eegay calayhi salaatu wasalaam habeen 14aada ayuu dayixii eegay. Leylata albadri waa habeenka dayixu buuxo, marka 14ka iyo 15kuba dayixu waa buuxaa. Marka riwaayadan waxay sii cayimaysaa habeenku inuu 14aad ahaa. Laa tudaammuuna fii ru'yatih, miimkoo shidan waa loo soo wariyey, miimkoo mukhafafana waa loo soo wariyey. Laa tudaammuuna waxay noqonaysaa min atadaammi baa laga keenoo aydan isku cidhidhiyeyn, yacni qaarkiinna qaarka kale aanu isku dhejinayn, yacni mid weliba halkiisu ka arkaya. Ashyaada qaarkood marka la eegaayo adduunyada waxaynu ku naqaannaa ashyaada qaar baa laysku cidhiidhiyaa, waxoogaa laysku canqabaa, war bal iga baydhaan eege, oo dabeedna markaa laga yaabo dadka inay iscidhiidhiyaan. Ashyaada qaarkoodna dee iscidhiidhi uma baahna. Dayaxa samada ku sugan eegista la eegayaa ama qorraxda iscidhidhi markaa uma baahna. Marka min atadaami inay too miimku shidan yahay iyo laa tudaamuuna fii ru'yatihi, laydinku dulmin maayo aragga Ilaahay arkaysaan, oo min addaym baa markaan laga keenay. Miimku markuu mukhafaf iyo aanu shidnayn waa min addaymi, addaymna waa dulmiga. Bimacnaa waxaa loo jeedaa qaarkiinna qaarka kale ku dulmin maayo, laydinku dulmin maayo, mughayru siiqana waa u binaysantay. Marka laa tudaamuuna laydinkuma dulminayo fii ru'yatihi aragga Ilaahay arkaysaan laydinku dulmin maayo, oo qaarkiin qaarka kale jiidhi maayo, ma dulminayo. Waxaa kaloo la soo wariyey laa tudaaruuna iyo laa tudaaruuna, afartaa lafdaa loo soo wariyey. Laa tudaaruuna bimacnaa qaarkiinna qaarka kale dhibi maayo, aragtida Ilaahay arkaysaan isku dhibi maysaan. Yacni marka waxa weeye ra'du shidan iyo iyadaan shidnayn. Laa tudaaruunana waxay noqonaysaa laydinkuma dhibaayo. Waayahay, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa laba salaadood nebigu si gaara inuu ugu boorriyey. Salaadna waa salaadda qorrax soo baxa ka horraysa, waa salaadda subax. Salaadna waa salaadda qorrax dhaca ka horraysa. Marka waxaa laga fahmayaa labadaas salaadood ilaalinta la ilaaliye lagu dadaalaa inay ka qayb qaadanayaan qofku markay nasiib weyn inuu ka helo aragga uu Ilaahay arkaayo. Waayo maxaa ka horreeya? Satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yatih. Dabeedna maxaa laga sababayey? Fain istatactum. Calaaqadiiyo xidhiidhka ka dhexeeya labada waa maxay? Waxaa ka dhexeeya waxa weeye in laga tilmaamaayo sabab inay u tahay aragga Allah la arkaayo, oo mu'miniintu soo Ilaahay arki maayaan. Labadan salaadood siday u kala ilaaliyaan oo muxaafadadooda iyo ilaalintoodu siday u kala fara badan tahay, labadaas salaadood ee berdaanka la yidhaahdo salaatu subxi iyo salaatu alcasri, ayaa aragtida Ilaahay la arkayana loogu kala nasiib badnaanaya oo loogu kala dheef badnaanaya. Macnahaasaa laga tilmaamaya. Marka si gaara waxaa laga qaadanayaa fadliga labadaas salaadood salaadaha kale ka leeyihiin, waa laga qaadanaya, daliil bay u tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay markaa sabab u tahay, yacni marka aragga Ilaahay ruuxu marka waxa nasiib weyn inuu ka helo ayaa markaa laga qaadanaya, ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa Ilaahay in la arki doono. Goorta la arki doonana waxaa looga jeedaa aakhira ayaa laga tilmaamaya. Ama fi dunya Ilaahay laguma arko soo jeed. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Waxaa aqoonsataan oo barataan in mid idinka mida Ilaahay aanu arkaynin ilaa uu dhinto. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Marka daaru dunyaa soo jeed Ilaahay laguma arkayo. Waan la ysla oggol yahay inaan Ilaahay soo jeed lagu arkin fii daari dunyaa, Nebi Maxamed marka laga reebo laysku khilaafay cid kale inaan Ilaahay ku arkin soo jeed fii daari dunyaa waa biitifaaqi ahlicilmi. Laakiin khusuuska Nebi Maxamed baa laysku khilaafo, culammada qaarna sugeen oo yidhaahdeen Ilaahay soo jeed waa ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam muddaduu adduunyada ku noolaa. Oo culamada qaarkood ay yidhahdeen laba goor buu Ilaahay arkay, culamada qaarkoodna ay yidhahdeen mar buu arkay leylat alisraa waalmicraaj. Laakiin sida saxiixa ah waa qowlka odhanaya nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo jeed kuma arag fii daari dunya, laakiin riyuu ku arkay sida axaadiis kale ku soo aroortay. Oo ra'aytu rabbii fii axsani suura xadiiska tilmaamaya waxaa looga jeedaa inuu ru'yo ahaa baa looga jeeda, saasaa looga jeeda. Waatii Caaisha ay ka asaxday inay tidhi Man zacama ana Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya. Ku kastoo sheegta inuu Muxamed rabbigii arkay, faqad acdama cala Allahi alfirya, waa weyneeyey been abuurkuu Ilaahay ku been abuuranaayo, oo been abuur weyn ayuu Ilaahay ku been abuurtay hadduu yidhaahdo Muxamed rabbigii u arkay. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, xadiiska Caaisha waa min qawliha. Waxaa kaloo u daliila inaanu marka waxa weeye arkin oo soo jeed Ilaahay ku arag fii daari dunya xadiiska Abu Dhar ee Muslim saxiixa ku soo wariyey: hal ra'ayta rabbak? Qaala nuurun anna araah. Yacni nuur baa iga teedee saanu arkaa. Nebiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ama la weydiiyey, rabbigaa ma aragtay? Deedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nuurun anna araah. Yacni nuur baa iga teeday ee saan u arkaya. Nuurkaana waxaa looga jeeda nuurulxijaab, nuurka xijaabkaa looga jeedaa. Waa xadiiska Abi Muuse sheegayey, xijaabuhu annuuru aw innaaru low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Marka waa nuurkaa xijaabkaabaa laga tilmaamaya, kaasaa looga jeeda. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa xadiiska Abi Dar, hal ra'ayta rabbak? Qaala ra'aytu nuuraa, nuur baan arkay, waa nuur ulxijaab. Nuurkaas waa riwaayada kale waxay tilmaantay yacni anna araahu ay kayfa araa. Marka hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay arki lahaa fii daari dunya, soo jeed ku arki lahaa, waa sheegi lahaa oo si cad buu u sheegi lahaa inuu Ilaahay arkay uu u sheegi lahaa. Oo waxa weeye markaa sidan kuma jawaabeen, si waadixa oo cad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegi lahaa. Ta kale, markuu Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wanaaggiisa uu sheegaayey, waxaa markaa lagu sheego lagu ammaanay inuu aayaadka rabbigii wax ka mida arkay. Dee hadduu Allah markaa arki lahaa, Allah wuxuu sheegi lahaa inuu Allah arkay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Hadda ma aragta? Laakiin maxaa ka ammaan weyn? Waxaa ka ammaan weynaan lahayd dee Ilaahay buu arkay. Yaa aayaadka rabbi buu arkay iyo rabbi buu arkay, dee kala markaa xoog badan, kala miisaan weyn. Marka waxa weeye hadday jiri lahayd, yacni waxa weye taasi inay dhacday inuu soo jeed Ilaahay ku arkay, waa la sheegi lahaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa calaa kulli xaal in marka araggaas ru'yatulcayn inuu Ilaahay ku arkay fii daari dunya nebigu calayhi salaatu wasalaam inaynay dhicin ayay markaa daliil u tahay oo ay ku tusinaysa. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen ikhtilaafka saxaabadu wuxuu ku saabsanaa, way isku hayeen qalbiga Ilaahay ma ka arkay mise kama arkin. Oo dee Muslim saxiixa wuxuu ku soo wariyey inuu markaa Ibnu Cabbaas uu yihi ra'aahu bifu'aadihi marratayn, qalbigiisuu laba goor Ilaahay ku arkay. Marka indhihiisu ku arkay ma odhan. Ya marka riwaayada itlaaqaysa ru'yada wakhasa Muxamadan biru'ya waxaa lagu xambaarayaa riwaayada muqayadada, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Ama riwaayada tilmaamaysa indhihiisu ku arkay iyadu waa daciifa, siday culammada muxadisiintu ay tilmaameen, ma ay asixinoo daciifa weeye. Labada riwaayo kale ee saxiixaana waa mutlaq iyo muqayad, saas weeye. Axaadiista ku soo aroortay ru'yada Ilaahay la arkayo way fara badantahay, waa axaadiis mutawaatira. 31 saxaabi baa laga soo wariyey in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay mu'miniintu inay aakhire Ilaahay arki doonaan, ama jannada gudaheeda ku arki doonaan, ama bannaanka qiyaamada iyagoo ku sugan inay arki doonaan, ama iyagoo jannada ku sugan inay arki doonaan. Marka waa axaadiis mutawaatira weeye, aayaadka qur'aankana waa laga deliishaday oo waa lagala baxay. Marka waxa weeye waa axaadiis mutawaatira oo qatciya weeyaan. Alcalaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Xaadi alarwaax waa soo arooriyey, isagoo riwaayaadka badan ee axaadiistu leedahay, yacni mid walba riwaayo keliya kaga kaaftoomay, oo haddii saxaabigii laga yaabo intaasoo riwaayo kala duwan in lagaga soo wariyey aanu riwaayaadkii wada sheegin, ayuu 31 saxaabi ka taxay axaadiista ru'yadu ka soo arooriyey. Taasina waxay caddaynaysaa sida Ahlusunna waljamaca ay qabaan inay tahay sida xaqa ah, oo waxa weeye marka aragtida Ilaahay la arki doono fi alaakhira inay tahay mid sugan. Marka inay tahay satarawna rabbakum laguma fasiri karo in laga tilmaamaayo ru'yadii cilmiga ahayd, oo lagama tilmaamaayo qalbiga ayaa ka aqoonsan doontaan aqoon marka xoog badan oo yaqiin ah, loogama jeedo saas. Waayo ru'yada ru'yatulcilmi ama ru'yatulqalbi laba mafcuul bay qaadataa, laakiin ru'yada marka waxaa ru'yatulbasar hal mafcuul keliyay qaadataa. Haddana waxaa la siiyey yacni marka isimkaa keliya ayay nasbisanaysaa, rabba ayay nasbisanaysaa bes. Marka waxay caddaynaysaa inay markaa tahay ru'yadu ru'ya basariya inay tahay. Waxaa kaloo caddaynaya yacni tashbiiha ru'yada lagu shabahay ru'yatulqamar, dayaxa marka aragga la arkaya waa ru'yatulbasar, waa aragti isha lagu arkaayo, indhaha lagu arkayo weeye.
Marka taasna waxa weeye waa marka way caddaynaysaayo ru'yada maadaama ru'yadaa lagu shabbahay, dee labada ru'yo inay isku nooc yihiin ayaa laga qaadanaya. Mana aha tashbiih ilaaha khaaliqaa dayaxa lagu shabbahayo noqon mayso. Waa tashbiihu alru'yati bialru'ya, laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iyi. Labada la arkaayo Allah iyo dayaxa la yskuma shabbihine, labada aragtiyoodba xagga wuduux iyo caddaanta la yskaga shabbahay. Riwaaya Bukhaarigoo soo aroortay waa jirtaa, satarawna rabbakum ciyaana soo aroortay. Inkastoo culamada qaarkood ay iclaaliyeen, haddana Bukhaari agtiisa saxiixa ayay tahay, saxiixiisna waa ku soo saaray. Ciyaanana waxay caddaynaysaa, tasriixinaysaa, waa masdarkii caayana, lifaacala alficaal walmufaacala, caayana yucaayinu ciyaanan wa mucaayanatan. Yani marka waxay noqonaysaa mid markaa iyaduna sariix ku ah, nas baabay ku noqonaysaa taas. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.